Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo Al-Shabaab saaka ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in weerarka uu ku bilowday qaraxyo uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ah iyo kooxda weerarka soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan in weerarka ay Al-Shabaab ay ku dishay dad gaaraya ilaa iyo 10 ruux oo isugu jira askar iyo nabadoonno, waxaana jira dhaawacyo kale oo dagaalkaas uu dhaliyey. Nabadoonnada ay Al-Shabaab weerarka ku dishay waxaa ka mid ah Nabadoon Cismaan Macalin, Nabadoon Ibraahim Maxamed, Nabadoon Cabdulle Geljir. Nabadoonadan ayaa ahaa kuwa ugu tunka weyn ee beesha degta deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Nabadoonnada waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qarax ay fulisay Al-Shabaab, iyaga oona ku sugnaa guri ay ka degnaayeen magaalada. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay kordhisay beegsiga gaadmada ah ay ku ekeenayaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, kaasoo geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bishan Abriil 16-keedii, dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Budbud, walow saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu ay sheegeen in weerarka iska caabiyeen. Bishii hore ee Maarso, Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ciidamada kumaandooska Gorgor iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ruunigood. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay in weerarka ay ku dishay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan furun dagaal noqotay gobolka Galgaduud oo ah meesha uu ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.